Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay wadahadal ay la galaan dowladda Ruushka, iyadoo Ruushku weliba ka wado dalkiisa dagaalkii ugu darnaa marka loo eego dhanka bari iyo koonfur bari ee dalkaas. Haddana waxa uu sheegay si loo joojiyo dagaalkaas inaan laga maarmayn wadahadal dhab oo ay wada galaan labada dowladood. Wax yar kadib hadalkaa uu yidhi, isla waraysigii uu bixinayay waxa uu sheegay in reer galbeedka uu ka codsanayo hub dheeraada oo ay siiyaan si ay isugu difaacaan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa tan iyo markii dagaalku dalkiisa ka bilowday kala hadlayey. Dhinac waxa uu tusayaa inuu u baahan yahay Ruushka inay wadahadal wada galaan, dhanka kalena waxa uu sii wadaa codsigii uu reer galbeedka kaga codsanayay inay hub fara badan dalka kusoo daadgureeyaan, taasoo caragelinaysa dowladda Ruushka oo iyadu markeedii horeba ku xirtay shuruudaha ah in Ukraine ay iska ilowdo hamigeeda ahaa inay ku biirto NATO iyo Midowda Yurub, iyo inay dhammaanba ciidamada dalka Ukraine hubka dhigis ku samayso. Madaxweynahan wadahadalka doonayaana uu maalin kasta ku celcelinayo inuu u baahan yahay hub dheeraad ah. Duraad ayay ahayd markii dowladda Slovakia siisay gantaaladii Midowda Sufyeetigu sameeyey ee S-300, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ballan qaaday inay hub aada u fara badan siin doonto dalka Ukraine. Shalayna uu dalkaas gaaray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo isaguna ballan qaaday sidaasi lamid ah. Tallaabooyinkaasoo dhan ayaa caro gelinaya dowladda Ruushka uu dagaalka kula jiro, taasoo iyadu mar walba doonaysay in ciidamada Ukraine iyo dowladoodu ay meesha iskaga baxdo, halkaana ay ka dhisaan dowlad iyagu ay maamulaan sidii Ukraine weligeedba ahaan jirtay. Ukraine ayaa tan iyo 1991-kii markay madax banaanideeda qaadatay waxay ahayd dowlad dhexdhexaad ah una dhexaysa siyaasad ahaan reer galbeedka iyo Ruushka, taasoo ay wakhti badan kusoo noolaayeen lana qabsadeen. Markiise lasoo gaaray 2014-kii waxaa isbedelay siyaasaddii dalka Ukraine, waxaana soo kacay rag badan oo siyaasiyiin ah oo iyagu u hanqaltaagaya dhaqanka reer galbeedka kana jeestay dhaqankoodii. Dhaqan ahaan markii la eego dowladda Ukraine, inkastoo ay Kirishtaan tahay, haddana waxay haysataa Orthodoxiska, taasoo leh hogaamiye ku ilaaliya dhaqankooda. Dad ahaanna waxay la mid yihiin dadka Ruushka oo laysku yidhaahdo Slavic. Wixii 2014-kii ka dambeeyeyse waxay u bateen dad liberaaliya, doonayana inay ku biiraan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, taasoo caragelisay dalka Ruushka oo deris la ah. Inkastoo reer galbeedku ay og yihiin dowladda Ukraine inkastoo ay Kirishtaan tahay haddana inaanay la dhaqan ahayn, caddaynay u tahay mar dhoweyd mar ay codsadeen inay ka mid noqdaan Midowda Yurub in Midowda Yurub uu diiday, taasoo lagu sababeeyey in Midowda Yurub lagu galo dhowr shuruudood oo la buuxiyo. Tan ugu horeysaana ay tahay dadka ku biiraya midowgaas inay ahaadaan dad liberaali ah oo aan diimuhu wax qiimaa agtooda ka lahayn, in dalka dhaqaalihiisu noqdo mid xoog leh oo laysku hadlayn karo, lacagta dalkaasuna aanay ahayn mid dhacda. Sidoo kale waxaa laga doonayaa waxay iyagu ugu yeeraan xorriyatul qowl. Shuruudahaasoo dhan ayaanay dowladda Ukraine buuxin karin, mana aha dowlad la jaan qaadi karta Midowda Yurub kuna dhex milmi karta. Iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine hadda talada hayaa uu yahay sababta ugu weyn oo dalka dagaalku uga bilowday, weli waxa uu hanqaltaagayaa siyaasadaha reer galbeedka. Waxa uu madaxweynahani arkay 46 maalmood oo dagaal toosa dalkiisa lagu hayay, awoodna uu laayahay ilaa iyo hadda inuu tirsado tirada rasmiga ee ka dhimatay iyo dhaawaca, 4,500,000 oo dadkiisa ka midana ay qaxooti yihiin. Haddana waxa uu weli kusii taagan yahay siyaasadihii reer galbeedka oo waxa uu kasii codsanayaa hub, hubkaasi uu kusii burburinayo inta ka hartay dalka Ukraine. Sidayna ognahay, Ukraine 90% waa mid burbursan, haddii ay noqon lahayd wadooyinka, goobihii wax soo saarka iyo dhammaanba kaabayaashoodii. Madaxweynuhuna ma aha mid weli cashar ku qaatay arrintaas kana kaaftooma reer galbeedka oo iyagoo ah kuwo hub isugu dhiiba dowladaha dagaalamaya, hubkaasoo noqda mid iska kooban, ballanqaadyadooduna ay yihiin kuwo afka baarkooda ah oo keliya. Waxaana taa caddayn ugu filan shalay wasaaradda gaashaandhigga oo dalka Maraykanka waxay soo saartay qoraal ah ballanqaadkii madaxweyne Joe Biden uu ballanqaaday in hub dhammaystiran la siin doono dowladda Ukraine bisha saddexaad, inaan ballanqaadkaa la buuxin, welina uu jiro hub badan oo aanay dowladda Maraykanku ciidamada Ukraine gacanta u gelin.
Madaxweyne Zelenskise arrintaa kuma baraarugsana, waxaana uu weli sii wadaa dagaalkii uu Ruushka kula jiray. Khubrada indha-indhaysa dagaalada waxay aaminsan yihiin in dagaalkani yahay kii ugu xumaa ee qarniga 21aad adduunka soo maray, maxaa yeelay waxaanba la garanayn ujeeddada rasmiga ee loo qaaday, kamana muuqato saansaan dhammaad. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.